Si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aan xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, uu magacaabay ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre inuu hoggaamiyo xukuumadda, waxaa markiiba uu soo dhisay golihiisa wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran oo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigtay barnaamijka xukuumadda oo ka kooban lixda tiir ee kale ah: tiirka dib u xoraynta iyo sugidda amniga, tiirka cadaaladda iyo garsoorka, tiirka Soomaali heshiisa, tiirka isku filnaansho dhaqaale, tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo tiirka Soomaali heshiis laah dunida. Waxaa taariikhda gashay in baarlamaanka Soomaaliya uu siiyo xukuumadda Dan Qaran kalsoonidii ugu badnayd abid ee baarlamaan uu siiyo xukuumad Soomaaliyeed, iyadoo ay ansixiyeen xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre 220 xildhibaan. Si loo gaaro himilooyinka qaranka Soomaaliyeed, muddadii ay jirtay xukuumaddu waxay xaqiijisay guulo waaweyn oo udubdhexaad u ah horumarka iyo nabadaynta dalka. Xukuumadda Dan Qaran waxay la timid hannaan siyaasadeed iyo horumarineed oo si hufan uga jawaabaya baahida iyo yoolka dowladdiska Soomaaliya. Guulaha waaweyn ee ay xaqiijisay xukuumaddu waxaa ka mid ah dagaalka khawaariijta oo horumar wanaagsan laga sameeyey, dayntii oo la cafiyey kadib markii laga soo baxay shuruudihii ku xidhnaa, ku biirista suuqa dhaqaalaha bulshada ee Bariga Afrika, in lagu guulaysto qaadista cunaqabatayntii hubka iyo in la xaqiijiyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaa guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka lagula jiro argagixisada, tayaynta ciidamada qalabka sida, kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, iyo sare u qaadidda doorka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa ku guulaystay in ay fuliyaan 978 howlgallo iyo weeraro lagu gaarsiiyey jab xooggan kooxda khawaariijta, kuwaasi oo laga xoreeyey 215 goobood oo isugu jira degmooyin, deegaanno, tuulooyin iyo goobo ay khawaarijtu ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku kala yaalla gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Mudug, Baay iyo Jubbada Hoose. Ciidamada qalabka sida ee qaranka waxa ay ka dileen khawaarijta in ka badan 5000 oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal, taasi oo hoos u dhigtay qaraxyadii ay ka geysan jireen 73% dalka iyo guud ahaan falalkii ay ku kici jireen 39%. Intii lagu guda jiray dagaalka khawaarijta, waxaa lagu curyaamiyey ilihii dhaqaalaha ay khawaarijtu ka heli jireen 40%. Xukuumaddu waxay xayirtay 722 akoon iyo 1551 telefoon oo khawaarijtu ay adeegsanayeen, taasina waxay si weyn u wiiqday awooddoodii dhaqaale. Curyaaminta ilaha dhaqaalaha argagixisada waxaa barbar socotay in la xidho ilaha tiknolojiyadda ay ku faafinayeen suntooda ku saabsan afkaarta xagjirnimada ah iyo gabodfallada ay ku samaynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la xidhay in ka badan 10,000 oo baraha ay internetka ku lahaayeen oo ay ka mid yihiin Facebook, Telegram, TikTok iyo Twitter. 1769 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya labadii sane ee ay xukuumaddu jirtay, taasi oo muujinaysa in ay kor u kacday tirada maleeshiyaadka isa soo dhiibaya ee ka tanaasulaya afkaarta guraacan ee ay ku marin habaamin jireen dhallinyarada Soomaaliyeed. Si ay u xoojiso dowladdu dagaalka ka dhanka ah fikirka xagjiraynta iyo been abuurka argagixisada ee ka dhanka ah diinteenna suuban ee Islaamka, waxay ka shaqaysay dowladdu midaynta culimmada Soomaaliyeed, taasi oo horseeday in ay aragti mida ka qaataan dagaalka xaqa ah ee lagu ciribtiraya khawaarijta, arrintaasi oo kor u qaaday wacyiga bulshada iyo taageerada loo hayo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkeeda ka dhanka ah khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxay heshiisyo difaac oo muhiima ay la gashay dalalka Turkiga, Masar, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Uganda, Suudaan iyo Midowda Reer Yurub. Dhammaantoodna heshiisyadaasi waxay xoojinayeen amniga guud ee qaranka iyo tirada iyo tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay kordhisay, tayaysay, islamarkaana ay qalabaysay kumaan kun oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana lagu guulaystay hirgelinta qorshaha bixitaanka ATMIS wejiyadiisii koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo ciidamada qalabka sida ay kala wareegeen ciidamada ATMIS 21 fariisimo ciidan iyo afar qaybood oo xarun u ahayd ciidamo gaaraya 7000 oo askari oo dib loogu celiyey dalalkoodii.
Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay dhammaystirka hannaankii dayn cafinta ee soo socday 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo Soomaaliya looga cafiyey 4.5 bilyan oo dollar kadib markii ay ka soo baxday shuruudihii iyo waxqabadkii looga fadhiyey. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Sidoo kale, kobaca wax soo saarka dhaqaalaha dalka oo ahaa 2.4% sannadkii 2022-kii ayaa sannadkan 2024-ta la gaarsiiyey 4.2. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay in heerka saboolnimada dalkeenna waxaa laga keenay 69% iyadoo la gaarsiiyey 54.4%. Dowladda Soomaaliya waxa ay markii ugu horraysay ay ku guulaysatay in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo qarashaadka dowladda. Dowladda waxay ku guulaysatay intii ay jirtay in Soomaaliya ay ka mid noqoto Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika, taasi oo ahayd guul taariikhi ah oo Soomaaliya u abuuraysa fursado dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi ballaaran. Xukuumaddu waxay ku guulaystay in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd ilaa 1992-dii, guushaasi oo waddankeenna u suurtagelinaysa dhisitaanka ciidan qaran oo awood adag leh. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in Soomaaliya ay hanato markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sano in ay xubin ka noqoto kuraasta aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dowladdu waxay ku guulaystay inay fashiliso damicii gurracnaa ee ka dhanka ahaa madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee ay ku kacday dowladda Itoobiya, iyadoo dagaal diblomaasiyadeed oo dhinac walbaha looga guulaystay laguna fashilay xadgudubkii qaawanaa ee Itoobiya. Dowladdu waxa ay dardargelisay hannaanka dib u eegista dastuurka, iyadoo guulo waaweyn ka gaartay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya markii ugu horraysay uu ansixiyey afar cutub oo dib u eegis dhammaystiran lagu sameeyey. Tanina waxay horseeday in la helo dastuur cusub oo waafaqsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladdu waxay ku guulaysatay in ay qabato sagaal kulan oo wada xaajood siyaasadeed ah, kuwaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga heshiiyey qodobo siyaasadeed oo muhiim u ah horumarka siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan qaabdhismeedka dowladda, garsoorka, doorashooyinka, hannaanka maaliyadeed ee la isku raacsan yahay waddanka iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay shuruucdii ugu badnayd abid ee xukuumad Soomaaliyeed ay ku meel mariso muddo 2 sano gudahooda: 52 hindise sharciyeed, 22 xeer nidaamiyayaal, 11 siyaasadood iyo qaraaro muhiim u ah amniga, madax bannaanida, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Xukuumaddu waxaa sidoo kale ay ku guulaysatay inay dejiso hannaanka federaalaynta garsoorka iyo asluubta oo heshiis buuxa ay ka gaareen Golaha Wadatashiga ee Qaranka. Xukuumaddu waxay adeegyada garsoorka ay gaarsiisay dhammaan deegaanadii laga xoreeyey Khawaariijta, iyadoo sidoo kale xoojisay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista, taasi oo keentay in hufnaanta maaliyadda dalka ay korodho. Dowladdu waxay ku guulaysatay fulinta go'aamada garsoorka, taasina waxay abuurtay inay kor u kacdo kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan maxkamadaha dalka oo maareeyey in ka badan 31,000 oo dacwadood 2dii sana ee lasoo dhaafay. Waxaana dhinaca kale ciidanka dowladda ay burburiyeen maxkamad beenaadyadii Khawaariijta ay dadka ku baadi jireen. Xukuumadda Soomaaliya waxay xoogga saartay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista, iyadoo hay-adaha garsoorka ay maareeyeen ku dhowaad 100 kiis oo la xidhiidha musuqmaasuq iyo lacag dhaqis. Taasina waxay kor u qaaday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladda iyo hufnaanta maamulka maaliyadda. Xukuumadda Dan Qaran, iyadoo ka duulaysatay inta waxbarashada asaasiga, waxay howlgelisay 6000 oo macallimiina oo ka mida qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo waxbarashada iyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxaa markii ugu horraysay ay tayeysay adeegyadii xujayada Soomaaliyeed, waxaana hoos loo dhigay qarashkii lagu xajin jiray 18%. Dowladdu waxay ku guulaystay inay gaarsiiso deegaanadii la xoreeyey adeegyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada, cadaaladda iyo booliiska, iyadoo gargaar sidoo kale la gaarsiiyey dad ka badan 200,000 oo qof oo ku noolaa deegaanadii laga safeeyey Khawaarijta. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku soo beegantay xilli dalku wajahayay laba marxaladood oo kala daran: xaaladda amniga oo aad u liidatay, tii oo deganaansho siyaasadeedna aanay jirin, iyo iyadoo waddanku qarka u saarnaa macluul ba'an oo saamayn lahayd malaayiin qof oo Soomaaliyeed. 8.3 milyan oo qof oo kala bar bulshadeenna ah ayay soo wajahaysa cuntayari ba'an, waxaana lagu guulaystay in laga hortago in waddanka aanay ka dhicin macluul kadib dadaal xooggan oo ay gelisay xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabkeeda iyo beesha caalamka. Waxaa gurmad deg deg ah ay dowladdu gaarsiisay 1,300,000 oo qoys oo Soomaaliyeed.
Waxaana si hufan ay u maaraysay daadadkii iyo fatahadihii ka dhacay dalka sannadkii 2023-dii. Xukuumadda iyadoo kaashanaysa dadweynaha Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha waxay hirgelisay 228 kilomitir waddooyin laami ah oo laga dhisay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe. Xukuumadda Danqaran waxay ku guulaysatay in ay ka dhabayso ballanqaadyadii ay u samaysay shacabka Soomaaliyeed. Dadaalada Danqaran waxay horseed u yihiin in Soomaaliya ay gasho isbeddel iyo marxalad cusub oo ay ku tallaabsato horumar iyo dib u soo kabasho buuxda. Muddo 730 maalmood ah oo xukuumadda Danqaran habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaysay, waxay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo dhaxalgal ah, kuwaasi oo muhiim u ah horumarka dalka iyo dhab u hanashada yoolalka himilooyinkii waaweynaa ee la hiigsanayay. Waxqabadka xukuumadda Danqaran waxa uu iftiiminayaa isbeddellada waaweyn ee la gaaray muddadii ay jirtay, iyadoo guulahaasi ay ka markhaati kacayaan in dalku uu horay u socday oo uu ka gudbay caqabadihii waaweynaa si jiilasha soo socda ay ugu noolaadaan mustaqbal wanaagsan. Hiigsiga xukuumadda Danqaran waa mid ku salaysan himilooyinka qorshaha isbeddelka qaranka iyo casriyeynta Soomaaliya oo buddhig ay u yihiin Soomaaliya xasiloon oo nabdoon, horumarinta dhaqaalaha dalka, koruqaadidda maalgashiga iyo wax soo saarka, kobcinta karaanka bulshadeenna iyo shaqo abuurka, xoojinta iyo adkaysiga abaaraha iyo isbeddelka cimilada, iyo in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo talada oo dalkeenna ay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah oo ah qof iyo cod.